Shaadiyo Sharaf waa taqaaniin, ayadoo loo dhaartay, kitaab loo maray, hawadaa lagu cunay oo ninaa lala guur, naagaa lala guursaday, soo maahan? Naagaa dhehe. Marka waxaa loo baahan yahay nin si walba oo u ardeyso. Wallaahi abaayo, naag kama celi kartid, waa ku daalay, dacaska un kaa dhammaanayo. Marka waxaan dhihi lahay day dalabka.
Wallaahi maybe waa lagu kala tegi lahaa. La wax kaloo la sameynaa male. Ani ma dhahay maanta naftiisa aa dhibaateynaa ama waxyaalo kala sameynaa, laakiinse waxaan leeyahay walaalow, ani adiga baddaan kala gelinaa camal xabadii aa micnaha markaas gadaashay ka keenta ayada la joog.
Kuwo badan oo iga horeeya way jiraan, laakiin mid aan inay iga daba imaato ma ogoli.
Waayahay, imisaa kaa horeysa adiga?
Labo.
Marka waxaa tahay gabadha saddexaad baa tahay. Sida adiga ba lagaaga daba keenay gabdhaha kale, maad soo dhaweynaysid miyaa gabadha afraad hadda hadday imaanayso?
Maya, maya, anaa booskaa u banayna.
Jecel nin oo micnaa sheekade nin naag daba keenayo ma la jecel yahay? Ma la jecelo, no. Halkeyga la ku filanahay le micnaa nin kale oo naag kale tawar ma hayo inaa liiga daba keeno, inaan waashtaa u maleeya.
Kusoo dhawow barnaamijka Maadeys oo ka baxa telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Farxiya Saciid Cali Daahir.
Farxiyo, mahadsan tahay. Barnaamijkan inaad ka qayb qaadato sidaad u aragtaa? Su-aalahaas maxaad ka leedahay? Ma soo dhaweyneysaa su-aalahan rabnay ku weydiin? Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aalo iska fudud oo iska yaraa xaraabaan weydiinanay dhalinyarada ama bulshada. Su-aashana waxay ku leedahay: haddii aad tahay xaas, ma jeclaan lahayd in gabar kale lagaa daba keeno?
May, ma jecli.
Waay, sababta laakiin maxaa ku diidaa?
May, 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 waxaa siiti ani keligeyga la jeclahay mooge nin kale inaa liiga daba keeno, no. Haddaa liiga daba keeno inaan dhexda ka baxayo ogahay.
Adigaa rabti inaa markaa dhexda ka baxda haddii lagaa daba keeno. Laakiin ka waran, horta sida caadiga Ilaahay afar buu u baneeyaa la dhahaa ragga sida caadiga oo yacni haddii uu awoodo isaga inuu afartiina maarata uu idin dhaqi karo, dee uu kasoo bixi karo waajibaadkiina, maxaa ku diidaysaa in lagula guursado?
Maya, maya, ma rabi, keligeyga lan jeclahay, ma fahanti? Afar inaa liiga daba keeno, borgaraam kale lii geliyo ama lii mashquuliyo diyaar mu ihi.
Haye, aayar tartiibka waa baxee leh haddii lagaa daba keeno.
Waa baxa, maxaa tartiibkii waa baxa, laakiinse inaan bixinaan ba ogahay haddaaba Aniga Waxaan sameyn lahay macnaa jaceylka asiga aan hore u qabin mid kasii darana u sii qabaana, asaa isii jeclaana markaas naagaha kale kasoo jiisanayo.
Maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Waayahay, ka waran laakiin haddii kuguba dhacdaba, maxaad samayn lahayd? Suu noqon lahaa yacni isbedelka maxaad samayn lahayd?
Isbedelka wallaahi qosolka iyo farxadda le u muujin lahaa, asaa igu soo jeesi lahaa sooma.
Waaya, ma intaa keliya samayn lahayd mise wax dheeraada jira oo samayn lahayd?
Aniga wax kalena waa laga yaabaa inaan sameeyo haddaa isiga micnaa oo isheekada oo igu sameeyo wax walbo inaan u adkaysto, inaan ka xanaaqo ama aan indhaho aan kala tegayna asxan dadkaas u wareegso waa laga yaabaa.
Waayahay, marka sida caadiga waxaad leedahay anaa soo jiidanaya, dumarka kale aan kasoo jeedinaya, isla markaasina waxaa waaye aniguba igu ekaanaya.
Ya.
Isla markaasina anigu igu ekaanaya, yacni qof kaleet ma u baahanayaad leedahay.
Sax, haa, saasaan dhahaa, qof kale ma baahna, anigu ii baahan yahay. Fahanti?
Adigu oo dadaalayo oo isdhahayo dabcan soo jiido qof kaleetana yuusan waxaa waaye kaa doorbidin, haddiiba ay dhacdo, kaba soo qaad, falcelintaadu maxay ahaan lahayd?
Oo micnaha ani aan kasoo jiito ama ida iga soo jiidato? Ani aan kasoo jiitaa.
Adigu aad kasoo yacni lagulaba guursado ma gabar kale lagaa daba keeno.
Naag kalaa liiga daba keenay, micnaha anoo liiga qabo sooma? Maxaan sameyn lahaa? Wax la sameyn waa taqaanaa.
Waa sii socaan laamiya.
Yaa jecel nin oo micnaha sheekade nin naag ka daba keenayo ma la jecel yahay? Ma la jecelo, no. Halkeyga la ku filanahay le micnaha nin kale oo naag kale tawar ma hayo inaa liiga daba keeno, inaan waashtaa u maleeya.
Xataa haddii aad awoodid oo aad yacni isaguna uu awoodo, aad ogtahay inuu waajibaadkaa kasoo bixi karo.
Oo waajibaadka soo bixi karaa, micnaha waajibkiisa oo kasoo baxo sooma? Hadduu sidaas soo aan ii jecel yahay, asigana qoftaas u jecel yahay, seem waa ula joogaa. Laakiin hadduu micnaha oo dhinacaas dhankaas la u jeesto, anigana maya, madaxayga ma qaadanayo.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira barnaamijka wuxuu leeyahay baktiya nasiib. Marka 20 ilaa 1 inta udhexaysa ayaad nambar qabsanaysaa si aynu kuugu eegno. Shirkadda Hormuud baa taabagelaysa barnaamijka.
Sax, 20 ilaa
Ilaa 1.
20.
Aan eego.
Sida caadiga 20 waxaa ku xusan $2 oo kaara, marka waynu ku diraynaa.
Insha Allah.
Waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Waxaanan bulshada reer Muqdisho weydiin doonaa su-aalo aad u xiiso badan, aynu isla eegno habkay uga falceliyaan. Daawad, kusoo dhawow barnaamijka Maadeys, adigoo magacaaga inoogu bilaabay.
Waa dhowahay, magacayga waa Zamzam Cabdulaahi.
Samsamay, su-aaleyna ku weydiino, sidaad u aragtaa?
Wax iska caadiya, caadi waa soo dhaweynaa.
Waa mahadsan tahay Samsam. Waxaan ku weydiinayaa tusaale su-aalo iska faniyahaynu weydiinanay bulshada. Markaa su-aal baa ku weydiinayaa iska yara faniya. Haddii ninka adiga ku qabaa ama xaajigaaga uu xaas kale kula guursada, sideed u aragtaa? Ma soo dhaweyn lahayd?
Wallaahi arrin xanuun leh, waa iska xanuun, waa dhib badan tahay. Kolley naag waa iska hinaasaa, waa wax loo dhashay maaho. Marka ma ogolaanayo, baddaan ka galaa nin naag haduu mar keeno.
Maxaa ku diidi lahayd?
Wallaahi wax iska xanuuna waa dhibay ani kuley, maseerka waa u dhalashay, soo maahan?
Haye, waxaad leedahay anigoo masayr badanahay oo waxaa waaye ma soo dhaweyn lahayn camal.
Maya, soo dhaweynayo.
Maxaad samayn lahayd marka, even hadday dhacdo oo kaleeto, hadday dhacdo tusaale, maxaad samayn lahayd?
Wallaahi maybe waa lagu kala tegi lahaa, la wax kaloo la sameynaa male. Ani ma dhahay maanta naftiisa aa dhibaateynaa ama waxyaalo kala sameynaa, laakiinse waxaan leeyahay walaalow, ani adiga baddaan kala gelinaa camal, xabadii aa micnaha markaas gadaashay ka keenta ayada la joog.
Saasaad dhihi lahayd. Ka waran ilaa ragga horta sida caadiga Ilaahay baa u baneeyay afar inay guursadaan. Marka haddii oo maaragtay qof awoodo uu yahay kana soo bixi karaa inuu maaragtaa uu afartiinaba baahiyiina daboolo, Ilaahay dee hanti iyo cood u siiyey, maxaad samayn lahayd oo sideed ula falgeli lahayd markaana?
Walaa horta haddii rabitaan oo aniga macnaha igu jiro ninka ninaan jeclahay ee tahay, naag uma ogolaana. Laakiin haddii elba qofaa interest usoo gala oo yahay macnaha ishaagaya baddaa ka gala, waxaas ma kala jeclin naagiis, because asba ma warabo, soo maahan? Laakiin qofaa jeclaa qof kale inuu ila qabsado ma ogolaanayo.
Ma ogolaanaysid. Waayahay, aada u mahadsan tahay Samsam. Baktiyo nasiib baa jira barnaamijka, waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Marka 20 ilaa 1 ayaad nambar qabsanaysaa, markaana waan eegaynaa waxa kuu soo baxaa.
Lambaramaa iga horeeyeen, markaas anaa bilaabaa.
Adaa bilaabaysa.
Okay, lambar 10 diyashaa.
Ay ku eegaya.
Waxaa ii soo baxay.
Dabcan nambar 10 kuma soo bixin wax lacaga, laakiin waxaa kuu soo baxday su-aal kale oo ah sheeko aad jeceshahay ama aad xiisayso ama aad u xiiso badan, haddii aad nooga sheekeynayso waa kusoo dhaweyn lahayd.
Wallaahi aniga hadda wax sheeka ah oo aan jeclahay inaan hadda inta ka sheega ma jirto. Laakiin waxaan salaamaa, salaam u bedeli karaa no? Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteeda, khaasatan saaxiibteeda Raxme Ruuxi, caruurteeda, dad badan oo qaas igu ah walaalahey. Marka waa idinkan, waa idin salaama, waan idin soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay barnaamijka hawaaro.
Aad baad mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo jawaabahaaga quruxda badan, Samsamey. Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Maadeys, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Maasha Allah, waa dhawaay. Anigoo magacayga Cisdiin Abubakar Maxamed, waa ku dhawaay barnaamijka.
Su-aalina ku weydiina, sidee u aragtaa?
Waa i weydii kartaa dee macquul.
Waa mahadsan tahay. Su-aal dabcan iska yara maadahan weydiinanay bulshada. Waxaan ku weydiinaynaa tusaale adiga oo yacni xaas leh, xaaskaagu inay maseyrto oo gabar maseyrey ay noqoto iyo in aysan maseyr dhan aysan lahayn oo aysan kala jeclaynba, waxba aysan maarata ku keergarayn ama ku controlin, keed jeceshahay ama door bidi lahayd?
Wallaahi an waxaa dhihi lahay gabar maseer badan, sababtoo ah qofku markuu maseerayo, maseerka lagu sheegayo, qofkuu maseera ku jeclaa le mar walba, sooma? Marka qofka maseerka badanaa dhihi lahay. Qofaa ii maseerayna maba ii jecla baa aaminsanahay. Qof maseerka badanaa marka aa dhihi lahay.
Aad door bidi lahayd. Ka waran haddii calafka kugu aadiyo gabaraan maseyreynin ama aan kala jeclayn, maxaad samayn lahayd?
Wallaahi markaas sida nolosha ay noqoto oo la dhaqmi lahay, sooma?
Waayahay, qaabkay kula dhaqantad la dhaqmi lahayd.
Ah, sidii qof walba dabeecadiisa la dhaqmaa.
Waayahay. Maad la guursan lahayn si aad u dareensiiso bal masayr iyo wax iyo xaas kale maad raadin lahayn miya?
Markaasaa laga yaabi lahay se u maseerto. Horta gabaraan maseereynin inaa arka maba umaleynayo wallahi. Horta siiba Soomaalideen.
Maba jirtaad leedahay?
Ma jirto wallahi, Soomaalideena horta gaar ahaanbo.
Kuwo kale caalamka ma og walahi.
Waa gartay. Laakiin raggu inta badan gabadha maseerka badan ma jecla. Sidoo kaletana waxay dhahaan ma jeclin gabar aan maseerna dareensiinin. Markaasee rabtaan?
Ani wallahi horta qof walba dooquu leeyahay, soo maha? Marka ani qof ii gubanayo oo ii maseerayo oo marka qof kale iu aragto oo kale waxaasaan jeclaa lahaa marka. Saasaan ka helaa.
Haddii qof kale lagugu arko, ma waxaad qaab noocaad rabtaa in lagula dhaqmo, falcelintaasay noqoto? Ma waxaad rabtaa in saliid lagugu shubo iyo biyo karkarsan iyo waxbay ku shubi jireen dumarka?
Waxaas ma isla gaarayo horta. Si hadal caadiyan qofka marka oo kuu gubanayo adina waa dareemay mogta inuu jecel xad dhaaf ku hayo. Markaas waa dareemay adina qofka.
Marka xaaladda intiisa xumaan baad xalin lahayd miya?
Waa gabagabeyn lahay. Waxaan le ma anaa kaa gabagabeynaya. Ayuu iska dhaweyn lahay.
Waayahay, laakiin ka waran hadday kaa kalsooni baxdo, mar walba waxay aaminaysaa ilaan inaad qof kale la sheekaysan. Sidee qof kugu aragto, qofka hal mar buu kaa kalsooni baxaya amba dee kuguma kalsoonaanayso. Marka taa ka waran, iyada laftirkeeda soo cillad maa?
Maya, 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 horta baash in xaggaas la gaarsiiyo horta maba lisla tagaayoba. Kalsooni daro iyo waxaas maya. Qofka wuxuu dhiwaaya inaa iga dhaaf, iga dhaaf, waxaas camal aa jirta, soo ma? Marka ilaa heerkaas maba lisla gaarayoba. Maseerarka yar kale kaadlo waaweynka ay gelini.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka waxa uu leeyahay bakhtiyo nasiib, waxaana taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Marka nambarka 1 ilaa 20 baad nambar qabsanaysaa.
Number 7.
Number 7 oo ku eegaya. Number 7 dabcan waxaa ku xusan $1 oo kaara, markaa waan kuu dirayaa. Daawad, kusoo dhawow barnaamijka Maadeys, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Waa ku dhawahay, magaceyga Ruuxi waa.
Ruuxii abaayo, inaan su-aalo ku weydiino sideed u aragtaa?
Waa ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo TV-gan.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan su-aal baan weydiinaynay dadka iska yara fudud oo iska yara fanaya. Marka su-aasha waxay ahayd, yacni haddii aad tahay gabar xaasa, ma jeclaan lahayd inuu xaajiga gabar kale kula guursado ama uu kaa daba keeno?
Hadda kuwo badan oo iga horeeya way jiraan, laakiin mid anina iga daba imaato ma ogoli.
Waayahay, imisaa kaa horeysa adiga?
Labo.
Marka waxaa tahay gabadha saddexaad baa tahay. Sida adiga ba lagaaga daba keenay gabdhaha kale, maad soo dhaweynaysid miyaa gabadha afraad hadda imaanayso?
Maya, maya, anaa booskaa u banaynaa.
Booska saddexaad baad banaynaysaa. Waayahay, laakiin gabdhahaas kaleeto kamaad hinaasin dabcan oo kaa horeeya. Marka gabadha lagaa daba keenaya maxaa uga hinaasaysaa?
Hadda aniga haddii mid kale haddan laga sii daba keeno, waxaan isleeyahay waa lagaa tanasuli rabaa isleeyahay.
Waa lagaa tanaasulaa is leedahay. Marka adiga markii lagu keenayay soo maaha kuwii hore lagama tanaasulinayo, kuwii hore taxiyada xuquuqdooda la ilaalinayo oo maaragtay sidii caadiga ahayd loola dhaqmay, adigana lagu keenayo aad tii saddexaad noqotay.
Wallaahi waxaan dhihi karaa qofba dooqay leedahay. Aniga nin leema deynayo, kolley naag wuu aadaa, ma fahamtay? Laakiin aniga marka hore aniga ha qabo, laakiin kadib gadaal maya.
Waayahay, ka waran laakiin haddii uu awoodo gabadha afraad oo
Maya, ani dooqayga maaha, naag kalena iga dambeysaa.
Aad baad mahadsan tahay Ruuxi. Waxaa jira bakhtiya nasiib, barnaamijkana waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Marka nambarka 20 ilaa 1 baad nambar qabsanaysaa.
Lambar 4.
Waan ku eegayaa. Dabcan nambar 4 laftirkeeda kuma xusna wax lacaga, laakiin waxaa ku xusan su-aal kale oo ah shan astaamood oo qofka aad nolol la wadaagayso. Kaba soo qaadba qof baad rabtaa inaad nolol la wadaagtid, shan astaan oo aad ku xulan lahayd oo muhiim kuu ah baad inoo sheegaysaa.
Astaan see ah macnaha?
Astaan ama dee waxyaabo aad jeceshaad kaga heshid qofkan aad ku xiiseynayso ama dooq ahaan haddii la dhaho.
Okay, dooqayga waa inuun cayilnaanin oo saayid micnaha caata nafan ahayn, ma fahamte? Xoogo inuu dheeraado. Saa'id iyo u madoowaani, saa'idna waa cadaanin, dhexdhexaad. Saddex maro laba inuu ahaa, midda saddexaad, midda afraad inuu ahaado nin shaqaysto oo micnaha fiican oo reerkiis ka adag.
Midda shanaadna inuu aniga farxad badan isiiya oo dabeecadna leeyahay.
Maasha Allah. Aad baad mahadsan tahay Ruuxii, waa kaaga mahad celinaynaa jawaabaha quruxda badan iyo waqtigaaga. Soo dhawow. Soo dhawow barnaamijka Maadeys, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Bismillaah, waan ku dhowahay. Magacaygana waa Siciid Cabdirasaaq Cali.
Siciidow, ina su-aalo ku weydiino, sidee u aragtaa?
Waa soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay. Su-aalo waxaan ku weydiinanay iska yaraa maadeysiya ama iska yara faniya. Marka su-aashana waxay ku leedahay qofka aad guursatid oo nolosha aad la wadaagtid in ay masayr badan tahay iyo inaysan masayrin, keed jeclaan lahayd?
Waxay jeclaan lahaa inay masayr badan tahay.
Waay, maxaa ku jeclaan lahayd marka?
Runtii qofku markuu kaa maseero, dabcan waxay ku tusaysaa inuu qofku care garanayo ama uu ku jecel yahay. Marka sidaa darteed hadduu qof kaa caroonayo ama yani masayr something dareemayo, waa qof yani nolosha jecel inaad keligii ku ekaatid.
Waa qofku jecel oo doonayana inaan lagula wadaagin. Waayahay. Ka waran hadday masayri weyso gabadh?
Walahi kolley way dhici kartaa Soomaaliya, qofku behavior bini'aadamku kala duwan yihiin, laakiin mostly dumarku waxay badan yihiin inay iska si nature iskaga abuuran yihiin ba. Marka haddii masayri weydo, waxa weeye dee waxyaalo badan baa
Kama soo qaado gabar, dad waxaa jira aan masayrin ama waxaa kala jeclayn caadiyan, xitaa iyadoo laga yaabo inay qofka jeceshahay inaysan masayr ku tusinin baa laga yaabaa, iska careless iska tahay. Marka maxaad sameyn lahayd?
Wallaahi kolley waxay noqonaysaa in horta qofku markuu maaragtay iska xaas yahay oo weliba ragga pressureka badanna way neceb yihiin, macnaha cadaadiska badanna way neceb yihiin. Haddii aan cadaadis la saarinna sidoo kale ma jecla. Marka kolley markaa qiimeeyo, waxaa raadsan lahaa kole qof kale oo dee ila dareemaysa oo cadaadis, macnaha cadaadis badan aan jirin, laakiin something ku dareemaysa soo.
Baad raadin lahayd. Waayo adigoo raadin haddaad tiraahdo ka waran dee bal kargarayo caadi iska dhigo dareysa inaad jeceshahay, haddaad raadid ka waran ayada?
Wallahi taa waxaa laga fiican qofka in maskaxdiisa ka keenaa ka qurux badan soo. Laakiin dee inaad isaga qofka u tilmaanto, waxaa maanta haddaa u tilmaanto, berrina ma tilmaami kartid dee. Marka isagaa laga rabaa inuu niyadiisa ka keeno soomaa.
Sida caadiga raggu gabadha masayrka badan oo madaxa ka gasha ma jecla. Sidoo kalena gabadha dee aysan dareemi karin xataa inay jeceshahay kale oo iska yara careless ma jecla. Marka idinku maxaad qaabkee rabtaan marka, see rabtaan, xaggana laidin raaci waaye, xaggana laidin raaci waaye?
Wallahi waa su-aal muhiima horta. Sida hore kugu sheegay, raggu way isku jiraan dee, macnaha dad jecel aduu iska waxa weeye cadaadiska badanna ma jecla, taa kalena ma jecla. Ninku wuxuu doonayaa un qof fahmi karta nolosha dhinacyada. Nolosha way ballaaranta soo maaha, dhinacyo badan bay leedahay. Marka adu qof dhinacyo badan nolosha ka dhisan oo haddii masayr noqoto iyo haddii cadaadis noqoto iyo haddii guriga iyo sida loo galan garanayo waxa haddii noqoto, adu qof isku dheelitiraysa xaafadda, macnaha meel ba aan ku xumayna laakiin nolosha iskeenaysa dee. Raggu taasu bay jecel yihiin oo waxa weeye qofka aad u hooseeyana ma jecla oo aan dee pressure badan saarahayn. Qofka xoogga u masayrka badan ee pressure badan saaranaysan ma jecla. Aduu qofka mutawasit, yani dhexdhexaad inuu qof iska ahaado, nolosha dhinacyo badan ka dareemay. Raggana waa taqaanaa, waxay nin kastoo guul gaara dee gabar baa ka dambaysa soo ma? Marka gabadhu inay markaa waxa weeye ninka iyadoon pressure badan saarayn, cadaadiskana ka yareynayn, meel dhexeyn nolosha isku keena qoraa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaad soo hadal qaaday inay gabadha in badan ay dumar ka dambeeyaan ragga guushooda. Qofka ka dambeeya ma hooyada mise waa gabadha markaa uu nolosha la wadaagayo?
Wallaahi dee horta dumar waa dumarun, ama hooyo ha noqoto ama gabadhaada ha noqotee, laakiin mostly hooyadu dee waa qofka kusoo koriyey, noloshaada gacanta kusoo haysa ilaa iyo heer dee macnaha kori ilaa iyo heer dee aad qof dee macquul aad noqonaysid. Wixii intaa ka dambeeyana dee gabar baa guursanaysa, gabadhu dabcan booska hooyada ku gelaysaa oo waxa weeye dee hooyo iyadu waa hooyo dee magaran waa hooyo markii hore ka timi. Marka labadooduba waxa weeye way ku gaarsiinayaan. Marka haddii dhinaca hooyana aad waxa weeye aad ka haysatid bahalkii, gabadhaadana ay kugu kalsoon tahay, adiguna aad ku kalsoon tahay, kule guul wada gaaraysaa sooma.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay Siciid, kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo jawaabahaaga quruxda badanba. Waxaa jira baktiya nasiib shirkadda Hormuud ay ugu talagashay barnaamijkan oo taabagelinaysay. Marka nambarka 20 ilaa 1 ayaad nambar qabsanaysaa si aana kuugu eegno.
10 baa qabsadaan.
10. Dabcan 10 hore baa loo qabsaday, markaa nambar kale inaad ku bedelataan jeclaan lahaa.
Hal baan qabsaday.
Hal waayahay. Hal waxaad ku guuleysatay $2 oo kaara, marka waynu ku siinaynaa.
Waa mahadsantahay.
Daawad, kusoo dhawow barnaamijka Maadeys telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabay.
Waa dhowhay abaayo, magacii waa Farxiyo Siciid, waxaan iga soo boqday deegaanka Hurwaaye.
Fardows, waa mahadsan tahay. Su-aal inaan ku weydiino, su-aal Farxiyo, waa mahadsan tahay, sorry, inaan su-aalo ku weydiino sidaad aragtaa?
Okay, diyaar waaye, maasha Allah, waa i weydii kartaan.
Farxiyo, su-aal waxaan weydiinaynay dadka iska yaraa xaraaba ah. Adiga oo xaasa, haddii uu xaajigaaga kaa daba keeno gabar kale ama kula guursado, maxaad samayn lahayd?
Wallaahi abaayo, taasoo iska fududaa, wuxuu Ilaahay baneey lama diidi karo. Waa la iska day lahaa, ilaa nin maa naag laga celi karaa.
Waa soo dhaweynaa miya?
Waa soo dhaweynaa, welcome. Haddaa iyada wanaagsan tahay, qof ee xun eesa ahayn, waa la soo dhaweynaa, maasha Allah.
Waa soo dhaweynaa.
Inkastoo hadda aan xaas ahayn, waa la soo dhaweyn lahaa. Ilaahay wuxuu jiiday in cid diidi karto ma la sistaraya. Maasha Allah.
Saasaa leedahay, maasha Allah. Gabdhaha intooda badan ma jecla inay yacni lala guursado amba maarata ninku uu la wadaago xaas. Marka gabdhaha maxaa dhihi lahayd tala ahaan ama waana ahaan, maxaa dhihi lahayd?
Abaayo, gabdhaha waxaa dhihi lahaa, Deeqo, gabdhaha nimanka u fasaxa, nimanka u daaya. Shaadiyo Sharaf waa taqaaniin, ayadoo loo dhaartay, kitaab loo maray, hawadaa lagu cunay oo ninaa lala guur, naagaa lala guursaday, soo maahan? Naagaa dhehe. Marka waxaa loo baahan yahay nin si walba oo u wardeyso. Wallaahi abaayo, naag kama celi kartid, waa ku daalay, dacaska un kaa dhammaanayo. Marka waxaan dhihi lahaa day dalabka, insha Allah, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira baktiyo nasiib barnaamijka ku jira, waxaana taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Marka nambar ilaa 20 ilaa 1 baad nambar qabsanaysaa.
Okay, 20 ilaa 1 oo ka bilowdaa. Adi waxaa qabsanaysa lambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa kusoo baxday lacag ee $2, marka oo kaara lacagtaas baa ku diraya.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inooga eeg barnaamijkeenii Maadeys ood kala socoteen shaashadda telefishinka SMS. Intayna ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waa bahda SMS TV oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.
Laxaw jacayl baan laludayaayo laba lisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso, Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan